Deeq ka timid dalka Jabuuti ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey dadka ku barakacay colaadaha iyo fatahaadaha ka jira gobolka Hiiraan ee u barakacay magaalada Beledweyne. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Soola Maxamed.
Safiirka Jabuuti ee u fadhiya dowladda dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayay maanta waxay deeq guddoonsiiyeen dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, fatahaadii webiga Shabeelle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti ee u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne kadib fatahaadii uu u geystay webigu oo ay ka soo gaadheen dad fara badan dhibaatooyin. Marka socdaalka iyagu maanta waxa uu ku salaysan yahay socdaalkan oo ah socdaal safaaradda Jabuuti oo matalaysa dowladdii Jabuuti iyo wasiiro ka socda dowladda federaalka, oo ujeedka safarkanina wuxuu yahay in aan maaragtaanay indha indhayno xaaladda ay ku jirto magaaladani kadib fatahaadii webiga, aan si dhabana u ogaano dhibaatada intay la eg tahay, maaragtaanay shacabka dhibaatooyinka ku dhacday. Waxaa maanta aan ugu talagalnay waxa weeyaan in aan gargaarkii ugu horreeyey, indha indhayntaa kadib, aan gargaarkii ugu horreeyey aan guddoonsiino guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasoo loo qaybin doono shacabka maaragtaanay dhibaatada ku dhacday. Gargaarka ugu horreeyana waa tallaabadii ugu horreysay weeyaan. Maalmaha soo socdana, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan sii joogi doonnaa magaaladani si aan uga qayb qaadanno qaybista gargaaryo loogu talagalay dadka dhibaatada ku dhacday. Marka maanta waxaan ugu talagalnay bay ahayd in hawshii ugu horraysa lagu dhaqaaqo oo maaragtaanay 200 oo qoys loo qaybiyo bustayaal iyo marooyinkii kaneecada maaragtaanay laga hoosgelayey. Xaaladda iminka ay ku jiraan waxa ay u baahan tahay in ay ka helaan maaragtaanay inay bustayaal helaan, inay helaan wixii ka celinayay kaneecada. Xaaladda kolkaan taa ka gudubna kadibna, maalmaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxa aan ku dhaqaaqi doonnaa inaan tallaabo kala qaadno.
Jamhuuriyadda xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa marka hore inaan mahadcelin weyn aan u soo jeediyo dadka iyo dowladda reer Jabuuti ee walaalaha iyaga ah ee mar walba ka dhabeeya ereyga hiil qarana, inayna garab istaagan yihiin markii ay imaaddo ammaan darro, markay imaaddo abaaro, markay imaaddo daadad iyo markay imaaddo colaado sokeeyaba na garab istaagan. Sidoo kale mar walba na garab istaagan la dagaalanka qolooyinkan Shabaabka iyo wixii la midka. Runtii waxaan kaga mahadcelinaynaa inay maanta ay safiirkii uuna soo raacay, halkaan isla joogno, aan ka qayb qaadanayno dhibaatooyinka dadka ay saameeyeen daadadka, inayna garab istaagan yihiin waan kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Hiiraan ee isku dayaya in uu wax ka qabto duruufaha jira, inkastoo ay aad u adag yihiin, wax alaali wixii ay karaan inay wax ka qabtaan oo bulshada ay matalaan ay u adeegaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka mahad celiyey dadkii deeqda la gaarsiiyey.
Siiyeen aad baan iyagiyo Ilaahay weynaa ugu mahadinhayaa. Alla Ilaahay gargaar baa nala siiyey qiimo leh. Alla Ilaahay waxaan ku noolaanoon huwanaa nala siiye, waxaan xidhannaa nala siiye. Walaalahaniga Ilaahay weynaa baan ku mahadinaynaa. Walaalahanaga Jabuuti baan ku mahadinaynaa. Hiil walaal baan ku mahadinaynaa. Ilaahay ha naga qaadin.
Ku tiimbo biyuhu waana soo harqiyeen. 10 canugaan wataa, meel cidlaho bannaan ahaan joognaa. Biyaha hadda waa helnaa, laakiin baadna ma haysano. Baada Ilaahay, hay-adaha Islaamka waxaan ka codsanaynaa inay baad noo keenaan. Maanta bustaa waxaa lay keena busto, sisiyeeri. Khayr Allaha idin siiyo. Waxaa isiiye Jabuutiyaanka walaalahayna, Hiil Walaal. Maashaa Allah, khayr Allah.
Zoolo Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.